Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan ee janaalka ku xiran, ardada qiimaha badan ee janaalka ku xiran, meel walba iyo xilli walba aad i daawanaysaan iyo si walba ii daawanaysaanba, waxaan idin leeyahay waa mar kale iyo walaalkiin weriye Macalin Indhos. Sida idiin sheegaba, labada title aan isku taabsaday, waa macalinkii labada title isku taabsaday, werinimada iyo macalinimada intaba. Insha Allahu macalin ma ihi oo wax badan idima dheeri, laakiin waxaan jeclahay wixii yar aan dadka yara dheerahay inaan gudbiyo oo mataqaanaa dadku wax uun ay iga faa'iidaan. Waa nolosha qofka bini'aadanka waa labo: inaad adigu wax korsatid iyo inaad dadku wax u kordhisid. Wixii kasoo haraa yani waad garan kartaan. Waxyaabaha xayawaanka aan kaga duwannahay waxaa ka mid ah qofka inuu uu mataqaanaa Ilaahay caabudo, mataqaanaa dariiqii uu rasuulkeena yiri aanu u caabudno, markii laga soo tagana aanu wax faa'iidaysano, nolosha wax kusoo kordhino ama dadka aan wax u faa'iideyno. Waana sunno in la barto luuqadaha. Sidaa awgeed waxaan sameeyaa cashiro loogu talagalay dadka janaalka ku xiran inaanu mataqaanaa bal u faa'iideeyo cashirada qaar. Sida idiin sheegana, cashirada aan taxanaha aan soo gelinayo ma aha cashiro min bilaaw ilaa dhammaad buugga ama darajada loogu talagalay aan dhigayo, ee waa cashiro goosgoos aan isleeyahay dadka ku taxan uun ha ka faa'iidaystaan. Waan isleeyahay kan waa iska yar muhiim, kan waa iska yar. Laakiin haddii aad daneynaysid inaad cashiro taxanaa la socotid, waxaan dhigaa koorsooyin online ah, darajada heerka ASFI, darajada heerka AAnis cashiro ah iyo darajada Grundkursiga. Waxaan sidoo kale fariin u dirayaa ardada ila soo xiriirtay ee bilowga rabtay. Insha Allah dhowaan ayaan bilaabi doonaa koorsada bilowga ahaa ee alifbeetada luqadda laga soo bilaabayo, kadibna aan kor usii socon doono biidni Illahi kariim. Mar kaleeto kusoo dhawaada cashiradeena taxanaha. Cashirkana wuxuu ku saabsan yahay, waa cashir yaroo muhiim ah. Tusaale ahaan, markii aad dhakhtar ka tagtid, ereyada aan isleeyahay way isdhaafsan karaan qofka patientiga iyo dhakhtarka ayuu ku saabsan yahay. Waa taxanihii shanaad, kusoo dhawaada. Beim Arzt, waxaad ku sugan tahay dhakhtarkii. Beim Arzt. Guten Tag, maalin wanaagsan. Wie geht es Ihnen? Sidee tahay? Dabcan cashiradeena hore kusoo aragteen. Wie geht es dir, wie geht es Ihnen. Ihnen marka loo waa xushmad. Waayo nicht so gut uu dhaha marka patientiga, qofka xanuunsanaa, ma wanaagsani. Ich habe Halsschmerzen, cun xanuuna qabaa, und Fieber, iyo madax xanuun. Dann werde ich Sie jetzt genau untersuchen. Hadda waa inaa mataqaanaa untersuchen kugu sameeyaa, macnaha aan check up kugu sameeyaa, waa inaan check up kugu sameeyaa ama baaritaan kugu sameeyaa. Machen Sie bitte den Mund auf. Fadlan afka fur, fadlan afka fur. Machen Sie bitte den Mund auf. Afkii uu kala fura patientigii, wuu fiiriyey dhakhtarkii. Ihr Hals ist sehr rot. Halskaaga ama cunahaagu aad ayay u kulul yihiin, cunahaagu aad ayay u kulul yihiin. Waaya dhakhtarkii marka wuxuu leeyahay: Ich verschreibe Ihnen etwas gegen Halsschmerzen. Waxaan kuu qorayaa wax lid ku ah cuna xanuunka. Ich verschreibe, waxaan kuu qorayaa. Schreibe marka laho waa qof qoritaanka caadiga, laakiin dhakhtarka wuxuu qoraayo waxaa la yihahdaa verschreiben. Waaya ich verschreibe, waxaan ku qorayaa, Ihnen adiga, etwas wax, gegen die Halsschmerzen, ee cuna xanuunka wax lid ku ah ayaan kuu qorayaa. Waaya wuu qoray. Hier ist das Rezept, waa kana receptigii, warqadii dawada ee kugu qornayd, receptigii. Nehmen Sie das Medikament dreimal pro Tag. Dawadan qaado saddex mar maalintii. Nehmen Sie das Medikament dreimal pro Tag. Saddex mar maalintii dawadan qaado. Patientiga wuxuu yidhi: Danke, waad mahadsan tahay. Ich brauche bitte eine Bestätigung. Waxaan u baahanahay caddeyn für die Arbeit, shaqadii caddeena u baahanahay inaan xanuunsanaa. Waayo markaad shaqaynaysid ama iskuul dhigatid wadamadan qarbiga ama gaaladan aan la joogno, waxay u baahan yihiin caddeyn. Waa xanuunsanaa kaliya lagaa yeeli maayo. Ja, hier ist die Krankschreibung. Waa kana warqadaadii sick reportiga ama warqadaadii xanuunka. Kommen Sie bitte am Montag wieder zu mir. Isniinta ii soo noqo. Kommen Sie, ii imo, bitte fadlan, am Montag isniinta, wieder mar kale, zu mir mar kale ii imo. Isniinta ii soo noqo waayo. Isniinta ii imo. Danke, waad mahadsan tahay. Bis Montag, waa inoo isniinta. Auf Wiedersehen, aragti dambe. Auf Wiedersehen, aragti dambe. Waa cashir yaroo kooban laakiin very important ah. Intaanu cashirkan cashir lamida aan ku kulmi doono.
Waa walaalkiin wariye Macalin Indhoos oo labada title isku taabsado idinkaga tagay sidaa iyo nabaadiino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.